Afhayeenka dowladda Puntland oo TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland kula hadlayay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee Puntland, isagoo sidoo kalena dadka reer Puntland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ammaanka iyo xasiloonida Puntland. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe noogu diyaariyey waryaheena Siciid Axmed Soona.
Afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel oo Puntland TV waraysi ku siiyey xafiiskiisa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka iyo isbeddelkii dhanka siyaasadda ee ka dhacay Puntland.
Sidaad la socotaan, amniga Puntland wuxuu ka mid yahay arrimaha muqadaska, waayo Puntland waxay ku jirtaa maamulkii ugu ballaaraa ee Soomaaliya xagga federaalka, isla markaana waxa weye waxay dhacdaa dhulka ugu weyn Puntland, waxa weye Soomaaliya, 1830 iyo xoogaa kilomitr oo bad ah iyo dhul biri ah oo aan ka yarin ilaa 1500 oo kilomitr. Dhulkaas iyo dadkaas Puntland Ilaahay ku manaystay baaxadda iyo dadkaba ilaa 3 milyan iyo bar dad ka badan, waxay leeyihiin cadow. Nimco kastana waxay leedahay dad la dirira oo nimcada ah xasada bay leedahay. Waxaa Puntland cadow ku ah Al-Shabaab oo aad shacabka Puntland si u dharagsan yihiin uga dharagsan yihiin. Sanadkan 2016-kii, 2014-kii markii madaxweyne Cabdulle la doortay, waxay isku dayeen inay buuraha Galgala ay shida ka sameeyeen. Duulaan baa lagu qaaday. Dowladda Puntland duulaan culus bay ku qaaday, waa laga safeeyey. 2016-ka haddana waa iyagoo duulaan ay kasoo degeen Garmaal iyo Garacad iyo muxuu ahaa saas oo kale, waatay iskala jebiyeen oo haddana qolo kale oo Daacish la baxday ay degmada Qandala iyo ereyada ay tageen oo dowladda dib ay uga soo celisay. Haddana saas dad reer Puntland oo macna u leh bay si shirqoola ku dilaan oo ama gaari waxa ku dhejiyaan ama ha sameeyaan inay maaragtay maxaa madax jabi wax la mid ah. Saa awgeed shacabka Puntland waxay dowladdu u sheegaysaa inay feejignaadaan, isla markaan ogaadaan inay cadow leeyihiin, cadowgaas oo hadduu rabo nooc kale samayn karaa oo mararka qaarkood shaatiga Shabaab gashan kara, laakiin aan ahayn inay leeyihiin. Marka dowladdu waxay u sheegaysaa markasta shacabka iyo laamaha amnigu inay xiriir joogtaa leeyihiin. Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya haddeertaan hogaaminaysaana maamulka 1998-dii la magacaabay, isla markaana madaxweynihii shanaad uu xukunka fadhiyo. Sidaad la socotaan, horey waxaa xukunka u fadhiyey oo qabtay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Waxaa ku xigay madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi, waxaa ku xigay madaxweyne Cadde Muuse, Allah u naxariisto, waxaa ku xigay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, waxaa hadda xukunka haya madaxweyne Cabdiweli. Sooyaalka madaxweynenimada waa maamulka keliya Puntland Soomaaliya hogaaminaya. Xagga xilka madaxda kuma cusba, sidoo kale xagga guddoonka baarlamaanka kuma cusba, oo ra-iisul baarlamaankii shanaad ama lixaad baa hadda fadhiya marka laga soo bilaabo maaragtay baarlamaanka ugu horreeyay Puntland. Sidoo kale baarlamaanka koowaad ma fadhiyo. 8 iyo 19-kaa sano Puntland ay jirtay waxaa isbedelay baarlamaan aad u tiro badan baa isbedelay. Shantii sano ama afartii sano ama saddexdii sanoba Puntland waxaa lagu bilaabay 3 sano, kadibna waxaa loo bedelay 4 sano, haddana xilhaynteeda waa 5 sano. Intaas waxaa baxayay baarlamaan cusub iyo golayaal dowladeed oo maaragtay muxuu ahaa wasiiro oo cusub baa maaragtay muxuu baa baxayay. Waxaana sidoo kale ka mid ah dastuuriyana in baarlamaanku uu xukuumadda xasaanadda kala noqdo, xasaanadana siiyo. Waa wax dastuuriya, ma aha iyada laftigeedu marka in ay cusub tahay intaasoo wasiiraha xilka muxuu xasaanadda lagala noqday. Wax ku cusub marka Puntland ma wax ay ku faanayso inay tahay hanaan dowladnimo oo shaqaynaya.
Afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland waxa uu ka hadlay xuska 1da Agosto oo dowladda Puntland guddi ay u xilsaartay si maalintaasi oo Puntland dhidibada loo taagay loo maamuuso, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in shacabku ay la shaqeeyaan mar kasta laamaha ammaanka, xilliyadaasna feejignaan dheeraad ah ay muujiyaan.
Puntland waxaa kusoo foolle 1dii Agost oo ah maalin ku weyn shacabka Puntland meelay joogaan. Waxay dowladdu u sheegaysaa inay u diyaar garoobaan, isla markaana xusaan meel ay joogaan. Khaasatan waxaan dowladdu fariin u diraysaa jaaliyadaha bannaanka inay u diyaar garoobaan shacabka Puntland meeluu joogo. Dowladduna diyaargarow bay ugu jirtaa xoog leh. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddiyaal sidii loo xusi lahaa maalintii la aasaasay dowladnimada iyo sharafta hanaanka dowliga ah ee Puntland oo 19 sano jirsaday. Waxaan dowladdu ay diraysaa laba fariin. Fariin waxay tahay u diyaargarow, in loo diyaargaroobo, qof kastoo Puntlandna uu dib u xasuusto dadkii aasaasayaasha ahaa Hadda aan ka sheekaynaynay qaarkood oo isimada lahaa, ee wasiirada lahaa, ee xildhibaanada lahaa, ee mootan, inay u duceeyaan, islamarkaana xusaan inay uga tageen taariikh qurux badan oo aysan cidlo dhigin. Inay marka taariikhdii ayaguna bartaan, inay ogaadaan oo dib u akhriyaan maaragtay muxuu ahaa dadkii Puntland aasaasay, isla markaana xafladihii iyo xurmayntii maalintaas Agost la xurmaynay ay xusaan, u diyaar garoobaan. Dowladduna sidoo kale guddiga oo qabto waan kuu sheegay. Fariinta labaad waxa weeye waa midii hore aan u sheegay: nimco kasto cadow bay leedahay. Markaad adigu u dabaaldegaysid 18 sano, 19 sano oo dowladnimo ah oo deganaansho ah oo xasilooniya, midba wuxuu rabaa inuu maalintaa uu dhiiggaaga iyo oohintaada iyo baaba'aaga iyo jeclaan lahaa. Hadduu marka waayey, waa inuu marka waxyeeleeya farxaddaada, waa inuu dhantaalaa. Waxay ogeed u sheegaysaa shacabka inay il gaara ku hayaan, inay feejignaadaan, gaar ahaana maalmaha waaweyn ee kusoo foole Puntland oo ay kow ka tahay 1da Agost, inay geesahooda dhugtaan, inay ogaadaan inaad adigu ku qanacsan tahay 1da Agost oo ay aad u dabaaldegaysid inay cadow leedahay.
Socodsana Puntland TV, Garowe.